Maanta waxaa la joogaa abwaankii qaranka, Abwaan Talasame iyo Aarka. Aba soo dhawaada, taliyayaal.
Waa dhownahay saaxiib, aad iyo aad baan u dhownahay. Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa halyeeyadii qaranka, waa innagaa wada joognaa. Xalayta arooski waan ka tumanay guriga gobonno hore Somaliland, arooskii waan ka tumanay. Qoladan saadiyada nahay ee reer Puntlandna waxaan leenahay dee war dee iskumayna anagu in aroosada la iskaga tago. Aroosada waa la isugu iman jira aroosade. Waxaan kuuri dumar baan nahnaa, rag ma hayno weli. Waan salaamanaa guriga gobonnimo. War idinkana waxaan leenahay war cadowgiina noolaada, annaga wax kale odhan mayne.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Reer Somaliland waxaan leenahay guryo gobonnimo qalbigaad noogu taallaan. Waa farxad baa lagu nool yahay, waa la iska dabaaldegaya. Caruuskii caruusaddan waan salaamaya, guurkiina gurigiina gurinagii baan leenahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo waan salaamanaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamanaa. Yani madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Somaliland dhammaantood baan salaamanaa. Guriga gobonnimo.
Ciidankii qarankaas u faraxsana, bal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad u malaysaa?
Maxaad u malayn?
Guriga gobonnimo weeyi.
Abwaan Talasame.
Waan taagannahay, halkaasaan joognaa.
Waa abwaankii qaranka.
Intuu dhiiggu nagu jiro waxaan dhaar ku maray intaana dhimanayo dhiiggu ugu jiro dhulka inaan difaacee. Waxaan leeyahay ninka dalkayganu soo amadigliyanayow, adun baa daalayaan ku leeyahay.
Adun baa daalaya.
Anna awooddan iyo xisaabahan uma samaysan. Maxaan ku radaayey dad.